Muuse Biixi ayaa qorsheynaya inuu taliyaha ciidanka milatariga u magacaabo sarreeya guuta Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal, oo haatan ah taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka, isaga oo darajadiisana la dallacsiin doono. Xogo aanu ka helnay qasriga madaxtooyada ayaa ii xaqiijiyey in Muuse Biixi uu doonayo inuu shaqada ka eriyo sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay cabasho badan ka qabaan ciidanka milatarigu. Xaaladda dalkuu galay ayaana sii kordhinaysa cadaadiska Muuse lagaga saarayo inuu xilka ka qaada Nuux. Sababta ugu weyn ee Muuse Biixi taliyaha milatariga ugu magacaabaya Dolaal ayay wararku sheegayaan inuu ku xalinayo caqabado ka haysta isku shaandhaynta uu muddoba damacsanaa inuu ku sameeyo xukuumaddiisa iyo dhagaruu ciidanka u adeegsanayo uu la maagan yahay mucaaradka, taasi oo uu deegaankiisa kala baxsanayo. Wasiir Doctor Ciise Kayd oo wasaaradda arrimaha dibadda laga qaadayo ayaana keenaysa magacaabista Dolaal. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la maagan dhagar kale beesha bariga Sanaag, taasi oo uu sasabaad uga dhigayo xilka qaadista Nuux Taani oo hore ereyo qadafa u geystay beesha jiidaasi degta. Dhinaca kale, wararku waxa ay sheegayaan in Hargeysa ay ka guureen hay-ado badan oo caalami ah iyo qaar ka tirsanaa Qaramada Midoobay, kuwaasi oo walaac ka muujinayay xaaladda amni ee Somaliland ay gelayso wakhtiyada dhow, maadaama ay xukuumaddu wajahayso mudaharaadyo waaweyn oo mucaaradku ay kaga soo horjeedaan sharci darrada Muuse Biixi uu hirgelinayo. Sidoo kale qaar ka mid ah diyaaradaha ka howlgala madaarka Hargeysa ayaa qorsheynaya inay joojiyaan duulimaadyada ay ku tagaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo ka walaacsan xaaladda amni ee dalka ka jirta haatan. Ilaa hadda ma jirto war ay xukuumaddu ka soo saartay warwarka amni ee laga muujinayo xaaladda uu Muuse Biixi dalka geliyey, isaga oo ku tumanaya sharciyada dalka u yaala.